Beesha caalamka waxaan rabnaa inaan u sheegno, war nimankan taakulada dhaqaale iyo taakulada hub aad siinaysaan, Shabaab kulama dagaalamayaan, way siiyaan. Wabificlan waxaan sidaa u leeyahay, nimanka ayagoo u diyaarsan commitment kama aha nimankan inay argixis la dagaalamaan. Waxay u diyaarsan yihiin inay shacabka Soomaaliyeed caburiyaan, inay ganacsatada caburiyaan, inay canshuuro fake ah oo aan baarlamaan la marinin ay qaadaan. Xagee lagu arkay sharci baarlamaan aan soo marin oo canshuur oo ganacsatada masaakiin laga qaadayo? War nimankan nin hadda ka mid ah wuxuu dhihi jiray, qolada hore ku tilmaami jiray ayax. Aniga waxaan u malaynayaa ayax uu sheegi jiray hadda inay kuwaan yihiin niman aaba u naxaynin dadka Soomaaliyeed oo maxaa iiga galay u taagan, dee ma soconayso. Saaxiibkay iga taagay soo fiirsane. Khudbaddii waxaa soo koobay rag odayaal ah oo qiimo badan oo Geele iyo Barsoos Fiqi iyo rag odayaal ah igu horreysa inay igu xujisameen ahayn, warkay dheheenaa noo dhahan. Waxaan rajeynayaa xisbiga howlkan weyn ee dhiseen xisbiga inuu noqon doono meeshii ugu horreysay ee ummadda Soomaaliyeed laga badbaadin lahaa. Wayna ku mahadsan yihiin. Maadaama hoteelada la diiday, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa xukuumadda hadda jirto inay hoteelada diiday in laisugu yimaado, in aragtidooda aragti ka duwan la sheegay ay diideen. Waxay diiday nimanka waxay qarinayaan in la sheego, waxay qarinayaanna waxaan caadi ahayn. Waa ogtihiin dee ceebihii ka dhacay dowlad goboleedyada ka dhacay, in la xisaabtama loo baahan yahay. Baarlamanka annaga magacyaa naloo bixiyo, shacabka Soomaaliyeed baarlamaanka magacyaa loo bixiyey, magacii kuwii diidda ahaa waxaan rajeynayaa magaca iska bedeli doono, magacaana iska bedeli doono. Baarlamaanka waa la furayaa insha Allahu tacaala. Wiigan gudihiisaan ku ballanay guddoomiyaha inuu baarlamaanka furo, xukuumaddan lala xisaabtamo. Waa iska fadhinayaa canshuurta Soomaaliyeedaan aan ku takrifalayaa, waa cunayaa, dadkana hoggaankiisii sidaan doonaan ka yeelayaa, ma soconayso. Maa uriikum ilaa maa araa, annagana ma ogolaanayno. Shacabka Soomaaliyeed dastuurkooda saxda ah waa dastuurkii 2012-kii ee madaxweyne Shariif xilligiisa la ansixiyey. Waxaa kale oo waxba kama jiraan. War xaggee loo arkay dastuur Puntland ay diidan tahay, Jubbaland ay diidan tahay, gobolka Banaadir dadka degan hantikooda ma ogola? Ana xogta wareysna, shacabka wareysna, ma ogola gobolka Banaadir wax meesha ka socda. Waxay ku leeyihiin dadka kuwa diidan loo bixiyo gobolka Banaadir ay joogaan. Dastuurkan aad gacanta taagaysaan ay diidan yihiin oo ay dowlad goboleedyada kale hadda odayga inay la joogaan u haysto naftooda waxaa ma ogolo. Doorasho one vote one man oo qofkii cod dalka uu gaari doonaa, laakiin xukuumaddii gaarsiin lahayd ma joogto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.